Moogtahay in magaaladan dhammaan dadka ku nool ay degan yihiin hal dhisme? Haddaba magaaladan waxaa lagu magacaabaa Whittier, waxayna dhacdaa oo ku taallaa gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Dadka ku nool magaaladani tir ahaan waxay gaadhayaan ilaa 300 oo qof, waxayna dhammaantood ku nool yihiin hal dhisme, kaasoo lagu magacaabo Piecyk Tower. Haddaba dhismahan wuxuu ka kooban yahay 14 dabaq. Waxaadna dhismahan ka helaysaa wax kasta oo aad u baahato, sida iskool, dhakhtar, dukaan, xarun boolis, gym, kiniisad iyo sidoo kale baar. Waxaana magaalada la dhisay dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna ahayd xere ay degaan milatarigu. Laakiin kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, waxaa laga dhigay magaalo caadiya, waxayna shacabka oo dhan laiskugu keenay hal dhisme, maadaama uu jiro qabow aada u darani. Taasina waxay ka dhigtay meel ka duwan dhammaan meelaha kale oo dhan, badiyaana ay qabtaan indhaha caalamku. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma ku noolaan lahayd magaaladan ku taalla dalka Maraykanka, oo ma ka mid noqon lahayd 300 ee qof ee ku nool dabaqan? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.